Mudane wasiir, waxaan ku leenahay soo dhowow. Dadka reer Beledweynena maanta wax badan ayay kaa filayaan. Waxaan is leeyahay reer Beledweynow, wasiirka duulista hawada Duraan maanta hadduu fadhiyo Beledweyne, wixii aad weydaan oo waxna la idiin qorin mana sugaysaan. Mudane wasiir, waxaan rabaa inaan wax yar dib taariikhda haddaan ugu laabto. 60kii Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay ilaa hadda aan joogno, hal mashruuc oo la taaban karo 1973dii oo buundada Liqliqato la dhisay, mashruuc aan ahayn oo dowlad Soomaaliyeed halkan ka fulisa ma jiro. Eeraboor aan jirin oo waa kanaa waad aragtaan, warshado ma jirin, biyo xidheen ma jirin. Ilaahay soo u abuuray dadkaani biyobaxay ka cararayeen. Dowlad Soomaaliyeedna ilaa 60ka dalka waa ka jirtay. Maalinna cid hal mashruuc oo la taaban karo dowlad Soomaaliya oo ka samaysa ma jirto. Maanta waxaan u fadhinaa maadaama wasiir Duraan ee duulista hawada uu Beledweyne joogo, waxay ila tahay garoonka Beledweyne hadalkiisu waa inaga xirmi doonaa. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu mahad celiyo agaasimaha sea aviationka oo sababay in dejinta diyaaradaha sea aviationka garoonka Beledweyne iyo Kaboolo Bardaba in ay gacanta Soomaaliya soo galaan sababay. Aad baan ugu mahad celinayaa, waayo qofku hadduu wax bi'iyo waa la hadalhayaa, waa la sheegaa, laakiin hadduu wax hagaajiyo Soomaalidu inta badan ma sheegto. Waxaan rabnaa, mudane wasiir, annaga aragtideenna iyo rabitaankeenna iyo wax sheegeennuba maanta mahadcelinta iyo furitaanka halkana waxaa inoo weheliya baahi dheeriya oo aan idiin qabno wasiirka duulista hawada. Sababtu tahay gobolka Hiiraan ma aha gobollada dekedaha leh. 6 bilood waddaa dekad noo ahayd, waddadiina waa burburtay. 6 biloodna sida uu sheegay Cali Kuluc biyaanu ka cararnaa, saddexda dambena harraadaan u dhimannaa. Waxaan isku daynay in aan ka bogsoonno oo aanaan biyo baxa dambe ka cararin. Ilaa hadda meel fiican aan soo gaarno, sanadka aan soo dhaafnay maynaan cararin, waa gacmaheenna aanan inta badan ku xidhanay ee dowlad Soomaaliyeed iyo cid kale oo hadda wax weyn ka geysatay ma ay jirin. Mudane wasiir, maanta wax badan aanu kaaga fadhinaaye, Ilaahay ha kaa soo ururiyo. Maadaama uu fadhiyo agaasimaha guud ee amniga dowladda federaalku, waxaa la yidhaahdaa waxyaabaha marka federaal laga hadlayo, Soomaaliya horta waddamada federaalka qaadan karaya maaha, laakiin wax yar haddii dib loogu laabto, waxyaabaha dowladda dhexe ay leedahay waxaa ka mid ah eeraboorada, dekedaha, laanta socdaalka, gaashaandhigga, lacagta, haddaanan qaldanin waxyaaba badanoo noocaasa. Soomaaliya meel dheeray ka timid. Dowladnimada hadda maanta jirta ay meel dheeray ka timid, dadkii ka keenayna ka mid aan ahay, xodogaal baanu nahay laanta socdaalka Soomaaliya meeshay ka timid. Dhibaato badan aan ku qabnaahay arrintaas in laga jawaabo oo inamada yaryar ee aan xodogaalka ahayn ee inta xilan loo dhiibo haddana jawrfalka samaynaya, in wax badan arrintaas laga beddelana codsi ay naga tahay. Waxaan rabaa inaan u soo laabto furitaanka halkana. Furitaanka halkana agaasimaha duulista hawada iyo Cabdimaalik tiim ay ka mid yihiin ayaa noo yimid beri. Aan u malaynayaba hal sano inay ku dhidhowdahay laga joogo. Allah u naxariistee Ugaas Xasanna waa nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay maanta wejiga ay leedahay iyo wejigay shalay lahayd wax badanaa u dhexeeya, wax badan ayaa u dhexeeya. Dadaal badan ay suubiyeen, ama ha noqoto maalgashi ay maalgashteen iyo profit ay ka sugayaan. Annaga laakiin waxay noo tahay waxqabad ballaaran ay noo tahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celinno cid kasta, principle-keenaan rabaa inaan idiin caddeeyo, cid kasta oo hal shay meesha ku soo kordhisay, buuggaasoo kale ku soo kordhida, waana u mahad celinaynaa, waxna waa ku darsanaynaa. Intaan ciddii dhistay oo maalgashigaan samaysayna, hadday ajnabi tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa u mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay, war kuwa dhimanow, kuwa dhimanow, ku daysada, ku soo dhiirada, war kaalayaan leenahay, gacmo furan ku kaalaya. Aniga waxaan rabaa hadalkayga inaan intaan ku soo xiro. Waxay ila tahay wax badan oo maanta la is yidhahdaa ma dhinna. Mudane wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad, imaatinkaaga iyo safarkaaga iyo socodkaagu wax weynay maanta noo yihiin, wax weynna waa idinka sugaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.